Soo dhoweyntan ballaadhan ee lagu sameeyey Cigaal International Airport kadib markii ay dalka dib ugu soo laabatay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, Marwe Saamiye Fishar, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare xisbiga talada dalka haya, mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dadweyne kale. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay xubno ka mid ah dadweynihii soo dhoweynayay Marwe Saamiye Fishar, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare xisbiga talada dalkaasi ee Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Saamiye Fiishar oo maanta dalka si nabadgelyaa Ilaahay uu inugu keenay, isla markaasina dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, madaxda, mas-uuliyiinta halkan isugu yimidba ay u yimaadeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ee ay gacmo furan ugu soo dhoweyn lahaayeen. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkani wakhtiga dheer u taagnaa sidii ay ugu soo dhoweeyaan xogayaha Waqooyiga Ameerika ee xisbiga Kulmiye, Marwe Saamiye Fiishar, oo dalka maanta soo gaadhay. Waxaannu leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu soo dhawaynaynaa walaashay Saamiye Fiishar oo ah walaashay in badanna aanan arag, maantana ah dadkii ceelka Hargeysa u dhashay, ahna guulo badan ka soo hoynaysa doorashada iyo keenaysa dad badanna keenaysa, loona baahan yahay Saamiye oo kale inta qurba joogta ah ee sida Saamiye oo kale ina in ay waddanka wada timaado, oo ay maanta guusha aynu doonaynaa inaynu Muuse kursiga saarna ay tahay ceelka Maroodi Jeex Muuse u dhashay in aynu saarno.
Halkan isugu nimid waa soo dhoweyntii Saamiya. Saamiya waxaanu ka wada tirsanay guddidii North America. Waxaan odhan karaa waa xogayihii guud, waa halbowlihii guddida, waa mushiinkii uu ku dhaqaaqayey, hadday noqoto abaabulka iyo hadday noqoto xagga dhaqaalo ururintoy door aad iyo aad u weyn ka ciyaartay.
Qabadadiisii ugu waaweynaa, juhdi badan iyo awood badan in badan gelisay, u soo jeeday, u socotay, u rafaaday, dhaqaala ururin hadday tahay, isu ururin hadday tahay, guubaaba hadday tahay, kaambiye campaign group, Kulmiye campaign group haddii ay tahay, isugeyntiisa, diiwaangelintiisa, aad iyo aad baad, Saami, u mahadsan tahay.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa garoonkii International Cigaal International. Ku soo dhawow masallaha, ku soo bood, waxa weeye xisbigaagii ku soo bood.
Gabagabadii waxaa uga mahad celisay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey Marwe Saamiye Fishar xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Socdaalkaygu wuxuu ku astaansan yahay qurbajooga faraha badan leh ee kusoo qulqulaya Hargeysa si ay uga qayb qaataan xilkii ay u hayeen xisbiga ee ahayd taageerada, taasoo ay ku muujinayaan waxqabadkoodii oo ah halkii ugu dambeysay sidii ay u saari lahaayeen kursiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aanu dhammaantayo rumaysannahay inuu yahay ka waddanka hagi kara.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.